Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka gebi ahaanba caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobaadyadii lasoo dhaafay Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedku waxa ay xoojiyeen taageerada dhanka militariga ee loo fidinayo Ukraine. Waxaa ka mid ahaa madaafiicda goobta, gantaalaha iyo weliba dababaadka dagaalka, iyadoo toddobaadkii hore waddamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanku ay aqbaleen codsigii Ukraine ee ahaa in loo keeno dababaadka dagaalka, haddii kale dagaalka aanay ku guulaysan karin. Inkastoo Ukraine hadda uu ka soo baxayo war ku aadan inay u baahan yihiin diyaaradaha dagaalka, haddana waddamada reer galbeedku arrintaasi geeska ayay geliyeen, waxaana ay sheegeen inaanay jirin diyaarado imika ay u dirayaan waddanka Ukraine. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu sheegay in goobo badan dagaalka looga qabsanayo, Ruushkan uu qorsheynayo guluf weerar oo cusub. Haddaba maxaa ka dhalan kara hubkan Ukraine lagu sii daldalayo?
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuur galay khubarada arrintan waxay ka yidhaahdeen iyo weliba xogaha dhanka ciidamada ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, hub badan ayaa Ukraine lagu sii daldalaya sida noo muuqata. Ruushku had iyo gooraale wuu ka digaya, wuxuu leeyahay dagaalka xaaladaasi waa ay sii kordhin kartaa. Marka mahanjabaad baa mise waa arrin ay ku tala galeen waddamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO, oo ah wax kasta ha yimaadeen Ukraine in la taageero garya gardarraba?
Hadda sida muuqata, warka ugu dambeeya waxa weeye oo soo baxaya, dowladda Maraykanka ayaa waxaa leeyahay waxaa laga filayaa in ay gantaalo riddo dheer u dirto waddanka Ukraine, iyagoo ka jawaabaya madaxweyne Zelenski muddo dheer ayuu wuxuu cabanayay hub degdega iyo hub gantaalo dhaadheer oo riddo dheer hala siiyo oo gaari kara gudaha waddanka Ruushka. Hadda waxaa muuqata marka in gantaaladan cusub ay gaari karaan fogaan gaaraysa ilaa 151 kilomitr. HIMARS oo horey loo siiyey waxa uu gaari karay keliya gobolada ilaa iyo 80 ilaa iyo 90 kilomitr. Hadda waxaa muuqata in dhammaan xuduudka gudaha ee waddanka Ruushka inay gaari karaan. Sahayda meelaha ay u soo marto Ruushka oo ka baxsan xuduudka Ukraine gantaalo gaara ma haystaan. Hadda waxaa laleeyahay Ruushka ayaa laga yaabaa in la carqaladeeyo khadadka ay u soo maraan sahayda. Waxaa sidoo kale leeyahay gantaaladan waxay gaari karayaan magaalada iyo gobolka Crimea oo ah meesha ugu badan ee maraakiibtu ay saadka militariga keenaan. Haddii ay taasi dhacdo, maxaa dhici kara weeye? Ruushka mar hore ayuu arrimahan ka digay. Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay waxay sheegayeen waxaa jira dagaalka marka laga hadlayo iyo dagaalka marka la sheegayo, waxaan ka hadalnaa keliya duqayn, waxaan ka hadalnaa magaalooyinka la isku dirirayo iyo sida loo kala haysto deegaanka, laakiin marnaba kama hadalno aaway qalabkii military ee waddanka Ukraine. Ilaa gaadiid gaaraya 7000 oo isugu jira dabaabaad, taangiyo, artillery iyo gaadiid military iyo xeryo military ayaa waxaa laleeyahay Ruushku wuu burburiyey. Waxaa ka qaylasiinaya Ukraine waxa weeye sida ay ku limanayaan hubka iyo qalabka military, duqaynta, ciidamada iska hor imaanaya, waxaasoo dhan marka la isku daro ayaa hubka ka burburaya iyo ciidanka ka dhimanaya ayaa aad u fara badan. Mar dheer ayuu dalbanayay madaxweynaha Ukraine in gantaale riddo dheer la siiyo si uu u carqaladeeyo magaalooyinka xuduudka ku yaala ee tareemada hubka wada iyo wadooyinka ay soo maraan. Haddana waxaa muuqata inuu Maraykanku ka baraandegayo inuu qalabkaasi keeno.
Si fiican, waa hagaag, Maxamedow. Marka Ruushku wuxuu had iyo gooraale ku hanjabayey inuu beegsan doono hubkan loo soo wado. Marka badanaana hubkan wuxuu ka yimaadaa Poland buu ka yimaadaa. Marka haddii ay noqoto inuu beegsado hubkaas iyadoo lasoo daldalayo, ma dhici kartaa dagaalka marka inuu noqdo dagaal NATO ay ku lug yeelato, bacdamaa gaadiidkan hubka wada laga yaabo qaarkood inay yihiin mid ay iska leedahay Poland oo kale ama waddamada kale ee NATO? Arrintan marka khatarteeda intee la egta?
Khabiirada Maraykanka ee madaxa bannaan ee hore uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo xiriirka la leh ama qaar ka mida ay madax u ahaan jireen ciidamada iyo taliyayaasha hadda ee ciidanka hogaamiya madax u ahaan jiray oo arrimahan ka hadlaya, waxay sheegayaan ma jiro taliye ka tirsan ciidanka Maraykanka ama NATO oo diyaar u ah inuu dagaal la galo Ruushka. Hadalka cid ku dhawaaqi karta ama cid sheegi karta ma jirtay kuleeyahay khabiirada. Si hoose ayaa saraakiisha siyaasiyiintooda ugu sheegayaan Ruushka ma aha waddan dagaalkiisa lagu degdegi karo. Intaa marka la yidhahdo, waddanka Ruushka warshadihiisa militariga habeen iyo maalin ayay shaqeeyaan, qalab military oo noocyo kala duwanaysa ayay soo saaraan. Dagaalka intuu socday dhowr bilood ka hor, reer galbeedku waxay ku andacoonayeen, uu Maraykanka horseed ka yahay iyo warbaahintooda, in Ruushka ay gantaalada ka dhammaanayaan. Hadda waxaa soo cusboonaaday oo soo baxday gantaaladan soo dhacaya ee burburkooda marka lasoo qaado inay warshada bil moog yihiin ama 20 beri moog yihiin. Waxa weeye wax soo saarkooda militariga waxa uu u shaqaynayaa sida waddanka inuu dagaal ku jiro. Laakiin waddamada reer galbeedka haddii ay rabaan in ay Ruushka la dagaalamaan, siday khabiirada warka u dhigayaan, waxaa loo baahan yahay in ay abuuraan warshado 24-ka saacadood shaqeeya ee qalab military soo saara. Waad arkaysaa Ukraine waxaa loo tuugsanayaa hub. Waddanka Kuuriyada Koonfureed baa waxaa leeyahay hubka kaydka idin ah soo bixiya. Israa'iil baa waxaa leeyahay hubka kaydka idin ah soo bixiya. Wadamadii reer galbeedka dhexdooda inta lagu dhacay nimankii NATO ka tirsanaa ayaa waxaa leeyahay cid walba waxay ay haysato ha soo bixiso. Cid wax haysata ma laha. Khabiirada xataa waxay leeyihiin Jarmalka heer wuxuu marayaa xataa una dalkiisa difaaci karin. Wax allaale iyo wixii warshado uu lahaa waxay ku shaqayn jireen shidaalka iyo gaaska laga keeno waddanka Ruushka. Midda kale oo daawadayaasha HBN inay fahmaan u baahan tahay waxa weeye qalabka militariga, gaar ahaan hubka, waxaa lagu magacaabaa in ay tahay haddii aad maqaasiino ku gurto hub samaysan oo aad isticmaali weydo, waxa weeye lacagtaada ayaa dhimanaysa. Waxaa la rabaa marka maqaasiinka hubka kuugu jira in uu baxo, hub cusub marka la sameeyo inaad maqaasiinka gashatid. Haddii xaddi fara badan aad samayso, dagaalna uunan jirin, waxa weeye lacagtaadaa dhimanaysa. Marka waxa weeye wadamada reer galbeedka 20kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan NATO, ciidamadooda iyo miisaaniyadooda iyo warshadahooda hoos ayay u dhigayeen. Wax khatar ah oo soo wajahaya ma jiraan. Khatartan hadda la abuuray bay kuleeyihiin khabiirada oo ah Ruushku dhul ku filan oo ballaaran buu haystaa oo khayraad badan, ma rabo inuu xoog ku qabsado wadamada Yurub, danna kama laha. Ee waxa weeye waxaa lagu xadgudbay asaga deegaanadii u ahaa meelahu ammaanka ilaashanayay. Haddii Maraykanka uu go'aansado berri uu yidhaahdo Ukraine ma ka mid noqonaysa NATO, maanta wixii ka dambaysana kama hadlayno, dagaalka halkaas ugu dhamaanaya. Laakiin saas ma la oran karaa weeye. Khasaare xoogla ayaa dhacay waddanka Ukraine, shacabkiisii 44 milyan weeye. Marka 12 milyan oo Ruusha ka saarto oo ah dadka degan gobollada la qarameeyey, waxaa soo haraya dhowr iyo soddon, 18 waa qaxeen. Maxaa soo haray? Tan kale, biyo la'aan, koronto la'aan, shidaal la'aan, dadkii xoogga lahaa ee dagaalami lahaa waddanka waa ka baxeen.
Waayeelkii iyo caruurtii bay leeyihiin khabiirada dagaalka waa lasoo gelinaya. Dagaalkan ma sii wadi kartaa Ukraine wey? Wax kastoo la siiyo Ruushka waxay leeyihiin ayaga dhankooda.
Waa tahay, Maxamed. Ruushka laftigiisa waxaa laleeyahay isaga qudhiisa hub ayuu wuxuu ka soo qaatay Kuuriyada Waqooyi, Iiraan oo kale gantaallo iyo diyaarado ka soo qaatay, inkastoo Iiraan ay leedahay dagaalka ka hor ayaan hubkaasi siinay ama ka iibinay Ruushka. Laakiin aan dib ugu laabanno su-aasha mawduuca. Haddii hubkan ay caddaato in la siiyo, maxay tahay tallaabadu qaadi karaa? Waa isagana dagaalka faruhu ka baxaya. Ukraine ayuu ka bixi la'yahay oo uu ku talagalsanaa 3 maalin ku qabsado inuu 7 birina ku qabsan karo, iminkana sanad dagaalka buu ku dhow yahay. Marka sidee bay ugu suurtageli kartaa inuu yidhahdo dagaalka faruhu ka baxaya?
Arrinta la xiriirta inuu hub ka qaadanayo waddanka Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi waa hadashay, waxay tiri waxaas wax ka jira ma jiraan. Maraykanka ayaa raba in uu ku qariyo eedeyntaas hubkan uu ku daldalayo waddanka Ukraine. Arrinta kale u baahan in muhiimad la siiyey waxa weeye Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka dagaalkan waddanka Ukraine ee hadda socda waa lagu dhamayn karay wadahadal. Wadahadalka lagu dhamayn karana waxa weeye Ruushka in lala fariisto mar horena lala hadlo intuuna dagaalka dhicin. Waxaas dhan waa laga gaabiyey. Hadda khasaara dhacay, gobolladii waa la qarameeyey. Ruushka waxaa la leeyahay Ukraine ayaa ka adkaatay, ayada waa iska caabinaysaa. Macluumaadkaasi wuu isu soo tarayaa, macluumaad saxa maaha. Khabiirada madaxa bannaan waxay sheegayaan Ruushka marnaba kuma tali jirin in uu burburiyo dad ehelkiisa oo Slav ah. Waxa weeye Ukrainiyiinta iyo Ruushka waa dad isku dada weeye, Slavis baa la yidhahdaa. Waxa uu rabay oo keliya xukuumaddan uu ku sheegay inay tahay xagjir, inay tahay Nazi, in uu meesha ka bixiyo oo keeno xukuumad dadkeeda iyo danteeda u adeegta. Intaa marka laga gudbo, dagaalkan lagu leeyahay Ruushka hubka baa ka dhammaanaya, cagsigeedaa saxa siday khabiirada Maraykanku sheegayaan. Cidda u baahan inay hub fara badan soo saarto, kaabayaashooda militarigana dib u qaabeeyaan u baahan waa wadamada reer galbeedka. Dagaalkanna sida khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan, Ukraine tagtay lama soo celin karo. Ee waxa weeye wax allaaliya wixii karaankeenna waa yeelay buu nin khabiir yiri. Keliya ayay rabaan. Waxa ay ahayd in dagaalkan uu Ruushka ku dhiiqoobo, Ruushkana uma eka inuu dhiiqoobay. Hadda dagaalku waa carcar galay. Warar kale oo waxaa jira aanan idaacadaha soo gelaynin. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu wadahadal la furo Ruushka, oo madaxweynaha Ruushka iyo madaxweyne Putin ayay rabaan inuu kulmo. Shirkii ugu dambeeyey ee wadamada dhaqaalahooda horumaray ee 20-ka, Joe Biden wuu tegey, madaxweynaha Ruushka ma tegin, wasiirkiisa waxaa tegey arrimaha dibadda. Wax bayaana kama soo bixin shirkaas, waa la socotaa. Hadda waxaa hoos ka socota in wadahadal kale la bilaabo. Wadahadalkaas waxa diidan waxa weeye madaxweyne Putin. Maraykanka marka dagaal uunan ku talagelin ayuu bilaabay. Hadda hubkan iyo waxaan lagu sheegayana Ruush hubkama dhammaanaye. Waxaa la rabaa in arrintan caalamka ahaan in aanan khatar nuclear la gelin. Ruush lagama adkaanayo, afkooday ka sheegeen, dowlad nuclear haysata lagama adkaan kara yidhahdeen. Weli heerkaas lama gaarin.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo gebagabaynaynaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan xogta iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna, haddii aad ku cusub tahay boggana YouTube-ka, kusoo bir oo subscribe saar, dhanka Facebookana follow iyo like, sidoo kalena dhanka Twitterka aad nagala socon kartaan. Waana mahadsan tihiin, nabadgelyo.